Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba dal iyo dibad ka joogtiin, maanta caawo intee naga daawanaysaan? Hee, waa Dudaye Media Official. Aad iyo aad caawayaanii haynaahe walaashay Ramlo.
Foos Fashion ana horaab la iigu yaqiinay channelkan.
Walaasheena hore oo u taqiineen kuley, magaceeda waa gafay.
Foosi Fashion.
Iyo walaashay Fartuun iyo Haniso iyo Fartuun, Fartuun Haniso Ramlo.
Hanisa.
Saddexda magac maanta dhan waa ku weerweeraya, laakiin toosa u soo qabtay, alxamdulilah, alshukurlah. Saddexdan gabdha ah caawa ah ujeediin waxay ka yihiin, ay ka mid yihiin waa siin Duday Media Official. Aad iyo aad caawa yaa kusoo dhaweyn doonaa microfoonka walaashay Ramlo. Soo dhawaaw.
Waa dhawahay, maasha Allah, channelkan aada ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Walaalkey, 100% soo dhawaada dhammaantiina.
Meeshaan daawadayaalka oo ku xiran dhan Duday Media maanta caawa maxaa inta oo sheegay?
Team Duday.
Maasha Allah, horta barasho wanaagsan. Ani horta waa ku cusbahay channelka. 100% waa dhawahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadbo, si inii soo dhaweyna zaaida ugu faraxsanahay.
Caawo waan walaasheena Ramlo, channelka way ku cusub tahay aad iyo aad. Kuley hadda codkeeda waa dhamiseen, waana arki doontiin muuqaalkeeda. Waa qof aad iyo aad u fiican. Mardhowna waxay ka mid noqonaysaa tiriishooyinka ee Duday Media. Mar walbo riwaayada la keenayo, mar walbo adiga video lasoo duubayo, way kasoo mid noqonaya. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa walaasheena
Foos Fashion.
Magacaa ii gambinahay kule, iyadaa kusoo dhaweyneynaa, walaasheena kusoo dhaweyneynaa, ayadaana microphone qabsan doonta. Hadal.
Aweesoo seertaa galabta malaay baad soo qadaysa.
Waa yaabanahay, waan magacaaga oo lix mar oo ii gambiye, lix mar.
Madaxweyne malaagiisa soo cunaa bixin.
Waa laga yaabaa ninka.
Malaayga horta fiir, malaay dad noo carabka mo carab gajmo dadka dhiga ama codkooda.
Weli maskaxdiisa.
Aniga maanta malaay kusoo qadayno, codkan muxuu ku xirxirmaa oo aan isleeyahay magac maxaa gafay ilaa malaayga aa soo cuno waa.
Xaajin si fiican saliid kugu marin.
Ya, saasaa beeneen cajiiso fiican saliid kugu marinay dhahda.
Udhiiba baa asxaabta, waa in islaama. Ani hore isku aragna, waana isnaqaanaa kolley, magacayga, muuqaalkayga, hadalkayga, kolley intaba waa taqaaniin. Waa Fashion. Mar labaad inay soo laabato waxaan in leeyahay baryahan ma ii kala kicin mana ina arkin. Shareta, liketa, commentiga iyo waa taqaaninaya subscribe-ka teesto hora ugu ballanay.
Ahey.
Galabtan waxaan keenay asxaab igu qaaliya, marna saaxiibaday ah, marna ciyaalkayga ah. Markaan waxaan kusoo dhaweynaa saaxiibtay Aniserise Master Qoslaaye, soo dhawaawe.
Hadal hadal.
Asxaabta la hadal.
Asxaabta dhammaan waan idin sala.
Aniso xaafadda war ay wareeri jirta galabta.
Maanis maxaa waada qosol qosol markay kaamirada ku horyaalin waa hadashaa, haddan hadal noo.
La hadal asxaabta.
Fur.
Fiican miyaan? Dhammaan waan idin salaama asxaabta. Hala soo dhaweey channelkan.
Dudaa Media Show.
Dadka dadkiina waa hala soo dhaweeyay, hala kala kiciyo.
Aad iyo aad. Haddana waxaa noo bilaaban doono anagoo Dudaay Media caawa aa joogno, waxaa noo bilaabanaya kaftankii iyo foorjadii aan ugu taqaaneen oo horena Abasbafo ugu taqaaneen. Caawa waxaa aniga inta usoo fadhiistay Dudaay Media oo soo muuqdaa foorjada aniga magaalada aa ku joogi jiray inaa caawa walaalehe oo ugu qasolsiiyey. Abaafiiri ya haddaba bilaaba qosolaa bilaaba maya, waxyaaba kuweydiramiya qosolka maya.
Nooyad moo kaa baxay?
Ah, maya.
Daay malaagiyaa kuwaalay.
Magaceeda.
Haa, magaceeda Ramlo.
Waa keenay.
Ramlo waa macnaha fiir abba, ani hadda waxaan isleeyahay macnaha gabadhaan su-aal weyd, adigana qosol leba iska jabsay. Marka hadda maya, waxaa ila okaatay maya, waxaa ila okaatay gabar raxweyn oo aniga oo hal meel aan wada degnaa jirna.
Maasha Allah, raxween abtiyaashee waaye.
Ah, arag horta saa kuu soo qabtay, fiiri.
Mana diidaay koo dheh.
Ay, iyadoo dhaysa arki jirta moo.
Ay.
May falaasay may.
Ah, anna ariibko.
Naagta waxaa kuu bilaabane.
Anna Riirko liisaan ha baahiye miska feeranha. Aniga waa kula aqaanaa mogta afka raxaweenka, aniga marmar waa iska gashtaan oo raxaween.
Minika waa soo dhawaa.
Waa dhawaay.
Kaasna waa hayaadhe.
Haye.
Beelo.
Abaa mfiri midaa ku weydiiyaa horta, fanaaniinta adiga yaa taageertaa?
Oo aniga fanaaniinta hadda taageero kale waxaa kamid ah gabdhaha Shaadi Sharaf oo kale, Nadiiri Neeruus oo kale.
Fiiri.
Fartuun Balbalaarkana waa taageeraa.
Haye, hal hees oo macnaha oo waxaa kaa rabnaa fanaaniinta adiga maanta aad taageertid, hal hees ka mid ah inaa noo qaadid.
Cashaqani dhaawacay, cudurkiisu badan yahay, iga tuura ceel dheer, xiliguu abuuro ma xiiseeya aamigu, cashir baa lay dhigay ilaan wehel moodaya, midkii cilmi ciilka dhigay cawradana agseexsha icadaabay aniguye, culmaa u diinkiiyo dhaqaatiirta caanka yaan cudurkee u sheegta, iga daweeya caashaqan, caashaqa canankiisu baban baban.
Waa ka baxsatay, waa ka baxsatay. Abba adiga fiir, war codkaagaaba aniga hadda iqanciyay, dhidid dhidid ayaan shucuura iga imaadeen ya.
Aada masabta adna hal noogu dhufahe.
Aniga?
Adiga kuwaa ka taageerta noo sheeg.
Dhaaxaan waqti dhaaxaan ku weydiiyaaye, wanaag badnee weli ahaawe, weli ahaawe, warana iga taagane, warba iga mii wadiye, wadneega adaa ku taale, wadneega adaa ku taale.
Maasha Allah, adiga codkaaga okay waaye.
Ah, haye, walaasheen Fortuna garabnaa, maxaade mee wax codna ma soo dhiibeys?
Ani Fortune male.
Ah, ani magacaaga ii gami.
Awees Cali Joog walaa.
Ani magacaaga Ah, Foos Ibrahim.
Foos Ibrahim.
Oo ku magac dheer Foos Fashion.
Ah, Foos Fashion.
Kacsan.
Hadda marka anay codkaaga rabnaa, adin inaad dhiminaa rabnaa codkaaga.
Ma gabyaa mise waa heesaa mise
War adiga tii adiga war tii adiga aa rabtid oo macnaa daawadayaalkaaga adiga caawa ku fiirsanayo, ugili ugili hal xabo.
Hees,
Ani waa iloob heesii dhan.
Ya.
Waa iloob.
Hees dhameylman, hees mbarna banaan mataqaano, banaan mataqaano daraale waxaa umaleeya aaleekeena jambuluul.
Noogu dhufanaya adiga.
War buraanbur xataa makasaayaa sugba.
Hal buraanbur hadda naa hoobale hoobale maku dhufi kartiyo.
Weligeen buraanbur meel.
Yaa Foosay walaale naga dhaafeeno adino.
Maya abo, daacada ig tahay.
Ya.
Awees beef waa naq dhoowe. Hal hees lan fiirsa, halka heesna
Ee, halkaas haddaa iska soo qaad.
Iska soo qaad.
Hees carabi ma Soomaali fahmaysaa awees?
Ay, carabiga hataa kuwa fahmaya way ku jiraan adi. Carabiga kuwa fahmaya ha oo hees carabi hadda qaadbo beriko oo kuusoo jawaab kumunta kuusoo bixiya hadda waa arkay heestaan waa fiican tahay, heestaan kusoo celi.
Jafow rabaa kan laysoo jafow rabaa. Aryaa ma joogtada caaya lagu soo kasbayaa.
Ay,
Kasbees ma rabaa.
Waa diida fanaan mataqaana, macnaha hees ma soo qaadi karto aye.
Ee, ani waa weynaaday, hees mar hore igu 90 ka ahaa.
Waa weynaatay miya? Ay, Waxaa kaa rabnaa saaxiibta inaa kusoo dhaweysid iidan.
Hay, Awees maxaasan u buuraysaa?
Hees oo waxaa ka rabnaa oo macaan.
Ayaan
Weji wax kale.
Ani waa aamin lahaa maanta Aweesa waa fadhisaa.
Maasha Allah.
Oo ku sugaya in badan.
Ah, ah.
Waan kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Laakiin xagga heestan waxaa u dayna Ramlaa joogto.
Maasha Allah.
Fanaanadeen da'deeda.
Ay, Fanaanada macaan ay leedahay.
Yaa,
Maya.
Waxaa ku magac dheer asxaabee Kiin Jaamac.
Ya Kinja.
Intaa mactuu waa la
Ah, one maya, two waa two, one ma two waaye.
Inkastoo laakiin heesta ay
Daawadayaal, waa ujeediin caawo gabdhihii walaalahayga ah, micnaha caawo waxaa jeclaa ayagoo qoslaa inay inta ka baxaan. Haddan meel walbaa joogtiin, dal iyo dibid, kamiskaraadka, laydka, gambaleelka, wax dhan akiiloobin. Haddan waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.